Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku xideen ka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo xaqaybka: Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo xadhigga ka jira howl lagu qaban doono dacwadaha xidhan aan dhegeysiga lahayn oo lagu soo kordhiyey maxkamadda gobolka Maroodijeex. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay musharaxnimada gudoomiye Muungaab ee xisbiga GSP ee xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynayaasha dalalka Masar iyo Kenya oo ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Iyo wasaaradda cadaaladda Puntland oo magaalada Garowe ka daafurtay shirka arrimaha diinta iyo nabadgelyada gobolka Nugaal. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar adeega bulshada.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo aragnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa, diyaar waa hadda dhag dhag.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Baarista iyo daaweynta xilli hore waxa ay yareeyaan halista cudurka duumada iyo dhimashadiisa. Haddaba haddii aad isku aragtid qandho saa'id ah, tag xarunta caafimaad ee kugu dhow si lagaga baaro cudurka malaariyada. Dabargoynta cudurka duumada waa inaan ka bilowno nafteenna. Xidhashada marakaneecada daaweysan waxa ay ka hortagtaa faafidda malaariyada iyo cudurrada kale ee ay fidiso kaneecadu. Hooyada uurka leh iyo carruurta 5ta sano ka yar waa dadka ugu nugul cudurka duumada. Waa muhiim in marakaneecada daaweysan ay xirtaan ama isticmaalaan wakhtiyada hurdada. Kalluunka cuna lulumada kaneecada wuxuu ka hortagaa kororka kaneecada. Haddaba qoys walba waa inuu barkadiisa biyaha ku ridaa kalluunkaas. Buufinta guryaha gudahoodu waxa ay ka hortagaan in kaneecadu ku noolaato derbiga guriga, kadibna dadka qaniinto oo fidiso cudurka malaariyada. Dhammaan tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo lagaga hortago cudurka malaariyada waa adeegyo lacag la'aan ah oo ay bixiso Wasaaradda Caafimaadka Puntland, kuwaas oo lagu xakameynayo khatarta cudurka duumada oo ka mid ah xanuunada faafa. Magaalada Boosaaso oo ilaa 2017kii ahayd magaalada ugu badan guud ahaan Soomaaliya cudurka malaariyada, kadib markii laga hirgeliyey dhammaan tallaabooyinkan ka hortagga, waxaa lagu guulaystay inuu hoos u dhaco faafidda cudurka. Haddaba waxaa bulshada lagu boorinayaa in ay joogteeyaan tallaabooyinka ka hortagga malaariyada.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Caafimaadka Puntland oo kaashanaysa hay-adda UNICEF.
Iminkay haatana daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Aan ku bilaabay, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa xadhigga ka jaray howl cusub oo lagu soo kordhiyey maxkamadda gobolka Maroodijeex oo lagu qaban doono dacwadaha xidhan ee aan dhegeysiga lahayn.
Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, ayaa xadhigga ka jaray howl cusub oo lagu soo kordhiyey maxkamadda gobolka Maroodijeex. Hoolkan ayaa loogu talagalay dacwadaha xidhan aan dhegeysiga lahayn. Munaasabadan xadhig jarka ah, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, waxaa ku helinayay gudoomiyaasha maxkamadaha degmada Hargeysa, gobolka Maroodijeex iyo gudoomiyaha racfaanka. Mas-uuliyiintii munaasabada xadhig jarka hoolkan cusub ee lagu soo kordhiyey maxkamadda gobolka Maroodijeex ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Maanta munaasabadan aan isku nimid waxa weeye, iyadoo maxkamaddu ay lahayd hoolal waaweyn oo dacwadaha lagu qaado, kan waxaanu gaar ugu talagalnay in dacwadaha xidhan iyo ku dhawaaqista dacwadaha gaar looga dhigo oo culayska uu ka qaado howlasha kale. Wax kaloo, guddoomiye, aan ugu talagalnay in dacwaduhu marka hadday farabataan inuu ka qayb qaato oo dacwadaha laftooda lagu geli karo wixii fudud. Marka waxa weeyaan ay howl usoo kordhay maxkamadda gobolka, culayskana ka qaadi doono hoolalkii kale ee hore u jiray.
Hoolkani waa hoolashii maxkamadda gobolka ayuu ka mid yahay. Waxaana lagu geli doonaa dacwadaha xidhan ee dhegeysigooda uu xidhan yahay iyo dacwadaha xukunadooda lagu dhawaaqayo ee ciqaabta ah. Sida uu tilmaamayo qodobka 96 ee xeerka habka ciqaabta, principally waxa weeye dacwaduhu inay marka la dhegeysanayo dadweynaha u firaadaan, laakiin isla qodobkaas wuxuu tilmaamayaa in dacwaddu haddii ay anshaxa, amniga iyo caafimaadka guud ka hor imanayso inay dacwaddaasi noqoto dacwad xidhan. Dacwadaha xidhan ayaa loogu talagalay hoolkan, maadaama oo kalsoonida dadweynuhu ay ku qabaan maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland ay maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhayso, dadweynaha maxkamadaha imanayaana ay sii badanayaan, hoolashuna waxa weeye waa inay sii bataan. Culayska iyo adeega dadweynaha ayuu ka qayb qaadanaya inuu culayskii hoolashaa kale ka yareeyo, oo dacwadaha garsoorayaashu ay hoolasha inta iska duba sugi lahaayeen labada hoole kale, dacwadaha lagu dhawaaqayo si hore fudud buu garsooruhu halkan usoo gelayaa maxaabiistiisii isagoo wata, maxaabiistiina la wado, dabeedna dacwadaha lagu dhawaaqayo maalintii 10 dacwadood ama 15 dacwadood baa lagu dhawaaqi karaa.
Gunaanadkii munaasabadana waxaa ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed.
Waxaa inoo farxada inaynu maanta furayno hool cusub oo kusoo biiray maxkamaddii gobolka Maroodijeex. Marka ugu horeysa waxaan rajeynaynaa inuu noqdo mid khayr leh oo dee cadaaladda iyo wanaagga looga faa'iideeyo, insha Allah. Mar labaadka waxaan ku hambalyeynaya guddoomiyaha maxkamadda gobolka Cabdi Qowdhan iyo tiimkiisa, garsoorayaasha, kaaliyaasha, howlwadeenadii kale ee dadaalkaa sameeyey dhisidiisii, dubuqalbayntiisii, qaabeyntiisii, iyo dee maanta inaynu xafladda qabsano oo aynu isu nimaadno dadkii kasoo shaqeeyey dhammaantood waan u hambalyeynaya. Waxaana leeyahay hawl fiican baa qabateen, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waa dadaal wanaagsan idinkoo isku filaaday oo iskooda ay u dabareen arrintan, maadaama inaguna dalkeena inuu dhaqaalaha iyo resourceku aada u yaryahay. Marka ugu horeysa dadaal badan bay sameeyeen, shaqo fiicanna way qabteen. Qofka wax fiican qabtana waana la garab istaagaa, waana looga mahadnaqaa. Marka dhammaan maxkamadiinii gobolka Maroodijeex aad baan ugu mahadinaynaa, iyo guddoomiyihii rafcaanko isna guddoomiyihiiniya oo idinku hagaayey oo tala iyo tusaale idin siinayey, iyo guddoomiyaha maxkamadda degmada oo isna runtii ah qaadi iyo guddoomiye maxkamadu berigii hore sidan iminka isula jaan qaadeen ay guddoomiyaashu ay mar walba wada fadhiyaan u wada shaqaynayaan in la helaa may sahlanayn. Marka dhammaantiin waan idiin hambalyaynayaa, waxaana rajayn doonaa inaad ka faa'iidaysataan, hadday tahay dacwadaha xidhan, hadday tahay ku dhawaaqidda, iyo hadday tahay dacwado kookoobanba. Dacwadaha iska madaniga ee kooban oo dhanba waa lagu geli karaa ee fudud ama ciqaabta degdega ah, si hoolashii culayska looga yareeyo. Marka hool idiin soo biiray weeyaan oo runtii loo baahan yahay. Waanana ogtihiin oo sidaa guddoomiyaha rafcaanku sheegay, bulshadu waddankoo dhan waxa weeyaan kalsoonida ay maxkamadaha ka heleen bay u yimaadaan, oo wax allo wixii de bulshada meelihii kale lagu xallin jiray, hadday dhaqan tahay iyo hadday culimo tahay, wixii oo dhan, iyo hadday dee bulshadoo isqabato tahay, dad walaalaa ama ehela ama isqabto xisu sheegatay, culaysyadii oo dhan baa imika maxkamadaha soo fuulay oo wixii oo dhan baa imanaya. Waad arkaysaa dacwadi yar yar oo aanay ahayn inay maxkamadda yimaadaan oo bulshadu xaliso ama si walaaltinimo loo xaliyo ayaa de, ama inay ahaydba in dhaqanka loo istaago, nin caaqil uu yidhahdo warde aduguna intaa bixi, adna intaa bixi, ama uu yidhahdo adu waad gar darantay, adiguna san, wixii oo dhan bayna soo fuulay. Marka culayskaasaa haysaan.
Dee hoolal intan ka badan oo loo baahan yahay inay intan kasii bataan, xoog baa loogu baahan yahay. Waxaanan ku dhiirigelinaya in lasii wado oo spacekii kale la helo, lasii kordhiyo, waayo mar kastoo hoolo la helo, speed trialkii, dacwadihii baa degdegaya oo qudaadii imika dee garsoorayaal aada u fara badan ayaa maxkamad walba jooga oo ku filan. Markii hore way yaraan jireen garsoorayaashu, laakiin maanta maxkamad walba garsoorayaal ku filan baa jooga. Markaa garsoorayaashaas oo kale si ay dacwadihii u socodsiiyaan oo hore loo socodsiiyo, in ay helaan halkii ay ku garnaqayeen ee ay dee ay fadhiisanayeen baa laga maarmaana. Waxaanan xusuustaa anigu, maxay hayday, iyada oo xafiisyada ay fadhiistaan garsoorayaashu ama guddoomiyaashu isla xafiisyada lagu garnaqo, oo xafiisna marna ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka ama guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, isla markaana meeshii lagu garnaqaya. Marka maanta inaynu halkan marayno oo aynu dee hoolal kala duwan nooc anwaaca aynu furayno waa horumar fiican weeyaan, waa dadaal. Dadaalkaasina waddanka oo dhan ayuu iminka maxkamaddii Wajaale dhismaha ka socda. Beri dhaweyd maxkamadda gobolka Togdheer waa la ballaariyey. Maxay hayday, infrastructureku waa qaali, waxyaalaha dhismaha iyo waxan waa qaali oo maaha wax sahlan, laakiin haddana maxkamadaha waxa ugu dambeeyay iminka library-ga waaweynaa maxkamad sare ka furnay. Infrastructureka ama dhismayaashu waa dhaqaalahoodu ma sahlana, laakiin haddana dhul baaxad leh iyo dhismayaal baaxad leh lagu kordhiyey sanadihii dambe oo dhan ama sanadadii u dambeeyey oo dhan. Taasina waxay dan u tahay shaqo wanaaggii, shaqadii inay degdeg ku socoto, maxay ahaydey, in dacwadihii degdegaan, in dadkii hore loo kala saaro oo aanay raagin, inaan raagin bay ka bar tahay. Marka waan idiin hambalyaynaynaa, waanan u ducaynaynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay musharaxnimada gudoomiye Mungaab ee xisbiga xukuumadda Soomaaliya ee GSP. Maxamed Daahir Madiid ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Mungaab xilliga hadda la joogo Madaale Mungaaba ugu wanaagsan.
Ninka waa nin yacni asidhan xirxiran oo military ah, waa nin furfurana la rabaa. GSB na iyagoo ogsoon in Madaale ay sharxi karaan, in Mungaab ay soo sharxo, wax yacni iyaga dhex taallo waa.
Anigu waxaan taageersanahay 100% Mungaab, duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan isleeyahay Mungaab waa guddoomiye u qalma inuu ka noqdo xisbiga JSP, because waa nin waxqabadkiisa aan aragnay.
Asigoo hadda u sharaxa mar labaad aan kugu soo ceshto, waxay u dhigmataa xukunka ana la haysto.
Asaa awalba tashtay, asaa dawaarka geystay, asaa lacag kala baxay futushaarigaas. Marka isku joog waaye, yaa la isku qaldamin, isku jooggaas Madaala iska leh, yaa weylagaa idin leeyahay waa kaasaa.
Xisbiga JSP ayaa waxa uu maalinimadii shalay uu ku dhawaaqay in gobolka Banaadir uu u sharaxan yahay Mungaab, islamarkaana xisbigan uu ku matali doono doorashada soo socoto. Ku dhawaaqista xisbigaasi kadib waxaa si weyn uga falceliyey shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho. Taa beddelkeedana waxay taageereen guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Haddaba qaar ka tirsan shacabka Muqdisho la hadlay SBC Somali TV ayaana ka waramay siday u arkaan in xisbiga GSP uu soo sharaxda Mungaab, waxayna sheegeen in Mungaab uu ka mudan yahay Madaale, waa sida ay sheegeen, islamarkaana xisbiga ayay ugu baaqeen in isbeddel uu ku sameeyo musharaxa xilligan uu soo taagtay ee Mungaab.
Mungaabne xilli calafkiisa hadda noqotay, marka walaalkiis inuu maxaan ku rahdaa Mungaab oo xilligiisa oo Ilaahay u qurxiyo oo u wanaajiyo ayaan rajeynaa. Dabcan nin ka wanaagsan ma laha. Nin walba oo dunidan, qof walba oo dunidan dusheeda joogo wax uu ku wanaagsan yahaa jirto. Mungaab xilliga hadda la joogo Madaalo Mungaaba ugu wanaagsan. Marka dabcan Mungaab hadda waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, howl fiican ayuu hayaa. Dabcan nin kastana wuxuu leeyahay mucaarad iyo muxaafad. Qofaa mucaarad lahayna dunida qof jiraba ma aha. Dabcan qoladaas ayuu maxaan ku rahdaa oo la xifaaltamaayo, saas la adligeed ayuu u soo galay iyo angallo kaleeto uu ka eegay oo danihiisa ayuu maxaan ku rahdaa ku soo biiray. Saas aaminsanahay. Haddii loo fiiriyo beeshan Galmaax iyo beelaha maxaan ku rahdaa deegaankan macnaha loogu yimid, waa ka soo jeediyaa, dabcan waa u qalmaa. Midda kaleeto xisbigana dowladdina meelaaba xisbiga ku jirto, guddoomiyaha baarlamaanka si oo dadban oo ugu jira oo maalintii xafladda la dhigaayo oo hoolkan sahal lagu dhigaayo kama soo qayb galin, laakiin ku-xigeenkiisa ka soo qayb, wasiiradii Aa ku jiro. Marka mushkilo ma laha, insha Allah. Waxaan rajaynaa haddii la isku fahmo oo Xasan Sheekh Baasha oo dhulka soo dhigo, sidaasaa Soomaali danteeda ay ku jirtaa, oo wada hadal uu ku dhammeeyo. Axsaabta, maxaan ku rahda, way badan doontaa. Haddaba shalay xisbiyaa lagu dhawaaqa oo Turki. Marka waan ku taageersanaa Mungaab inuu barnaamijkaas oo ku dhaqaaqo.
Waxaa islahaa waxaa soo sharxaya Madaala, soo sharxaya islahaa. Baleenka wuxuu ugu jiray Madaala inuu soo sharxayo, laakiinse Muungaab inuu soo sharxo runtii wax markaas macno samaynaysa ma aha. Aniga waxaa rabay in Madaale ay soo sharxaan. Marka xisbiga JSP waxaa leeyahay yacni jir ahaan uma joogaan, laakiin waxaas leeyahay jir ahaan u joogaan, laakiin maskax ahaan uma joogaan. Waxaa waaye jugjug meeshaada joog leh waa wax kaleeto ma fiiri. Bariiska hadduu cusbo lahayn kabaran ma cunto maaya, moogtahay? Marka wax cunto maayaa la rabaa. Marka wax dhadhan leh oo macnaha bahasha yani musharaxnimada xitaa qurxin karto, la ololeyn karo aa fiican, moogtahay? Ninka waa nin yani asi dhan xirxiran oo military ah, waa nin furfuranaa la rabaa. JSP na iyagoo ogsoon in Madaale ay sharxi karaan, in Muungaab ay soo sharxo wax yani iyaga dhex taallo waa. Anigu laakiin waxaan raacsannahay waxay tahay Madaale, Madaalana shaafiyo macnaha.
Wallaahi ani aragtidayda dadka siyaabo kala duwan u qaateen, laakiin aragtidayda anaa ku faraxsanahay. Ilaa Mungaab waxyaalo badan oo qabtay oo Madaala hor horu qaban aan arkaya jira aniga, ma fahmino. Waxaa ka mid ah laamiyaal badan oo Madaalo uu dhagax dhigay oo hadda hore la iskaga dhaafa arkay oo Mungaab ku imaaday oo dhisay, ma fahmino. Hadda laami dabka ka mid ah, ma fahmino. Waxyaalahaas kale arkay. Hadda warta Siigaal oo kale asan oo nadiifin, aniga xaafad Siigaal ka soo jeeda, ma fahmino, degmo Hodan. Marka wallaahi Mungaab inuu mar kale sharaxay aad ugu faraxsanay, ma fahmino, waan ku taageersanaa insha Allah.
Asigoo hadda u sharaxa mar labaad ay kugu soo ceshto waxay u dhigmataa xukunka ana la haysto. Anaa qofkaa rabo dhiibaa, qofkaa rabana anaa ka qaadaay. Wuxuu hadda ku soo kordhiyo ama hadhow ku soo kordhaa? Horta hadda wuxuu qabtaa la iska rabaa. Horta muhiimiyadda waxay tahay wuxuu hadda Muungaab gobolka Banaadir ka qabta aa horta loo baahan yahay, soomaano? Waxa hadda qabaysaa dhow markii mar labaad lagu doorto waxaa qabaysa ma laanba wax qabadkaaga hadda bulshada tusaa dhihi lahaa ali.
Dowladdan xisbiyada, xisbigeeda, xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda, Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo, ma garan kara cid Muungaab ka mudan oo duqu magaalada loo soo sharaxi lahaa. Hadduu jirana anigu waa nin iga qarsoonan aqoon. Dowladda dee dadkeeda ima wada tirsan, anugu siyaasana ma ihi, dowladdana kuma dhex jira. Annagoo dadka shacabka ee dowladda halkan ka taageera oo haddii Allah kuu idmaya iska dee qolaba moogtahay, dowlad xisbi walba qolaa u judbaysan, iska judbaysan baan nahay. Inkastoo xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda uusan shacabka asagu haddii la taageero iyo haddii aadaad mucaaradaba uusan ku kala jeclayn.
Xisbiga JSP oo xalay loo doortay Mungaab uuna ka soo horjeestay Madaale, waxaan leeyahay anigu waxaan taageersanahay 100% Mungaab, duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan isleeyahay Mungaab waa guddoomiye u qalmaa inuu ka noqdo xisbiga JSP, because waa nin waxqabadkiisa aan aragnay, waa maxaan ku dhahdaa nin hogaamiye u dhimriya dadka. Waad arkaysaa waddooyinka, maxaan ku dhahdaa, gobolka Banaadir waxyaalaha uu ka qabtay, magaalada bilicdeeda uu ka qabtay, amniga magaalada wuxuu ka qabtay. Marka anigu waxaan isleeyahay wuu u qalmaa guddoomiyaha xisbiga JSP, wuu u qalmaa baan isleeyahay.
Intee xanuunaysa marka Madaale oo saan loogu bedelay? Maxaa waaye oo loo diidan yahay? Maxaa waaye intee laga haya Madaale? Asi markii oo laga dhigaa asi ma joogin ma xisbiga waaba ka tirsan, sababta ugu maqnay maxaa waaye? Horta kolley waxaan kuu sheegaa meeshaan Madaale shaati oo hadda ka hor dawaarka geystay, micnaha Mungaab oo iska gashtay, ma fahantay? Marka shaatigii le hadda ugu jiro kolley shaatigii ha laysoo celiyo ku haya ninkan shaatigiisa xaqa uu leeyahay haliska siiyo. Asaa awalba tashtay, asaa dawaarka geystay, asaa lacag kala baxay futushaarigaas. Marka isku joog waaye, yaa la isku qaldamin, isku jooggaas Madaala iska leh, yaa weylaga idin leeyahay waa kaasaa.
Xisbiga JSP oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin badan, islamarkaana uu hormuud u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaana waxa uu ka mid yahay xisbiyada haatan ugu waaweyn ee ka dhisan dalka. Soo sharxidiisa Mungaab ayaana waxay noqotay falcelin aad u xooggan oo ay si weyn uga falceliyeen taageerayaasha xisbiga ku midaysan. Maxamed Daahir Gurmudiid, SBC Somali TV, Muqdisho.
Madaxweynayaasha dalalka Masar iyo Kenya ayaa ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Sundus Cali Bootaan ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa khadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Kenya William Ruto, iyaga oo si gaar ah uga wada hadlay xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Labada hogaamiye ayaa isku raacay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo dadaalada lagu xaqiijinayo nabad, xasilooni iyo midnimo siyaasadeed si loo ilaaliyo madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada Masar ayaa sheegay in labada madaxweyne ay si weyn uga doodeen arrimaha amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika, ayna isu raaceen in lasii wado wada shaqeynta ku aadan sidii loo taageeri lahaa dowladnimada Soomaaliya iyo dadaalada lagu xasilinayo gobolka oo dhan. Madaxweyne Siisi ayaa ka hadlay muhiimada ilaalinta midnimada iyo madax banaanida Suudaan, isaga oo xusay dadaalka Masar ee lagu dhimayo masiibada bini-aadantinimo ee halkaasi ka taagan. Siisi ayaa mar kale muujiyay mowqifka Masar ee ka dhanka ah tallaabooyinka Itoobiya ee saameynka xuquuqda biyaha ee dalkiisa, halka madaxweyne Ruto uu ku baaqay wada shaqeyn iyo isfaham dhex mara dalalka ku yaala webiga Niil. Labada madaxweyne ayaa ugu dambeyntii ku celiyey sida ay uga go-an tahay in lasii xoojiyo wadatashiga siyaasadeed, iskaashiga amniga iyo wadajirka gobolka si loo gaaro nabad waarta iyo sidoo kale horumar guud oo ka dhaca Geeska Afrika. Dalalka Kenya iyo Masar ayaa kamid ah wadamada si weyn taageerada u siiya Soomaaliya. Sundus Cali Bootaan, SBC Somaali TV, magaalada Muqdisho.
Dowladaha Aljeeriya iyo Soomaaliya ayaa kala seexday heshiis dhinacyo badan taabanaya. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtani ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Algeria ayaa goobjoog ka ahaa heshiisyo ay kala seexdeen wasiirada wasaaradda arrimaha dibadda, waxbarashada, xanaanada xoolaha iyo batroolka. Waxaana heshiisyadaasi ka mid ahaa iskaashi ballaaran oo ay ka mid yihiin dhoofinta xoolaha, horumarinta beeraha, waxbarashada, shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah, iyo fududeynta socdaalka ee baasaboorka diblomaasiga Soomaaliga oo lagu siin doono fiisaha dalkugalka ah marka ay gaaraan dalka Algeria. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddaba waxa uu ka hadlay heshiisyada ay wada gaareen labada dal ee Soomaaliya iyo Algeria.
It is a great honor and privilege to be in the People's Democratic Republic of Algeria.
Farxad iyo sharaf weyn ayay ii tahay inaan maanta ku suganahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Dadka ee Aljeeriya. Wadahadalladii aan maanta yeelannay waxa ay ahaayeen kuwo ku dhisan ruuxda walaalnimo, isfaham iyo go'aan midaysan oo ku aadan adkaynta xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Waxaan isla weydaarsanay aragtiyo ku aadan xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Aljeeriya, innaga oo hoosta ka wada xariiqnay ballanqaadkeenna ku aadan dhisidda iskaashi ku salaysan dheef wadaag iyo is-ixtiraam. Waxaan sidoo kale isla eegnay dhinacyada kala duwan ee iskaashiga, gaar ahaan ganacsiga, maalgashiga, waxbarashada, difaaca, amniga, beeraha iyo horumarinta karaanka aadanaha. Waxaan isla garannay inaynu si dhow uga wada shaqayno adkaynta xasiloonnida gobolka, xoojinta isdhexgalka dhaqaalaha iyo ka midho dhalinta ajandaha Midowga Afrika ee 2063-da iyo hiigsiga Soomaaliya ee 2060. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay xaaladda Falastiin, innaga oo muujinnay taageeradeenna aan leexleexadka lahayn ee xuquuqda sharciga ah ee shacabka Falastiin ay u leeyihiin inay yeeshaan dowlad madax bannaan oo ay caasimaddeedu tahay Qudusta Bari. Soomaaliya iyo Aljeeriya waxa ay si midaysan ugu taagan yihiin garab istaagga cadaaladda, nabadda iyo soo dhicinta xuquuqda lama taabtaanka ah ee walaalaha Falastiin. Waxaan jeclahay inaynu ku ammaano Madaxweyne Cabdulmajiid Taabuun hoggaamintiisa ku aadan aasaaska Sanduuqa Aljeeriya ee iskaashiga caalamiga ah iyo wadajirka Afrika. Soomaaliya oo ah dal ka soo kabanaya colaado sokeeye waxa ay ku rajo weyn tahay inay noqoto dal la mid ah kuwa ka faa'iidaysta barnaamijkan, innaga oo ku hanweyn dal ka mid ah kuwa ka faa'iidaysta barnaamijkan, innaga oo ku han weyn iskaashi dhow oo aan la yeelanno Aljeeriya si loo xaqiijiyo aragtida qiimaha badan. Labada dal waxa ay wada gaareen heshiisyo muhiim ah oo ku saabsan iskaashiga horumarinta xoolaha iyo beeraha, waxbarashada oo ay ku jirto bixinta deeqa waxbarasho oo ardayda Soomaaliyeed la siinayo, iskaashiga shidaalka iyo gaaska, iyo fududeynta dalkugalka iyo isu socodka diblomaasiyiinta. Heshiisyadan waxa ay saldhig u yihiin hannaan ballaaran oo lagu xoojinayo iskaashiga labada dal iyo horumarinta danaha wadaagga ah ee labada shacab ee walaalaha ah. Waxaan sidoo kale isla garannay In hannaanka iskaashiga caalamiga ah ay yihiin waddada keliya ee lagu xallin karo caqabadaha gobolka. Maanta waxaan sidoo kale saxiixnay heshiisyo muhiim ah oo udubdhexaad u noqonaya xoojinta iskaashiga u dhexeeya labada dal. Heshiisyadan waxa ay ka turjumayaan rabitaankeenna ku aadan in saaxiibnimadeenna taariikhiga ah ee naga dhexaysa loo rogo iskaashi wax ku ool ah oo faa'iido u leh shacabka iyo guud ahaan horumarka qaaraddeenna Afrika. Soomaaliya waxa ay si weyn u qadarin ugu haysaa kaalinta joogtada ah. Soomaaliya waxay si weyn qadarin ugu haysaa kaalinta joogtada ah ee Aljeeriya ee ku aadan dhiirigelinta nabadda, cadaaladda iyo midnimada Afrika. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinayaa taageerada Aljeeriya ee ku aadan dadaallada aynu ugu jirno inaynu xoojinno nabadda iyo dowladnimadeenna. Labadeenna dal waxaana mideeya hiigsiga ah in Afrika ismaamuli karto, nabad ah, hal cod ku midaysan oo aayaha horumarkeeda ka midho dhalisa. Mustaqbalka soo socda, Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay inay sii adkayso iskaashiga istiraatiijiyadeed ee ay la leedahay Aljeeriya iyo inay si wada jir ah loo horumariyo himilooyinka labada shacab ee walaalaha ah. Mar kale waxaan walaalkay mudane madaxweyne Cabdulmajiid Taabuun u marinayaa mahadcelin iyo tixgelin mug weyn oo ku aadan soo dhoweyntiisa diiran iyo saaxiibnimada uu inoo muujiyey. Allaha xoojiyo xiriirka walaalnimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Aljeeriya oo u adeegaya nabadda, midnimada iyo horumarka. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
For peace, for unity, for progress and prosperity in the future, inshallah. Thank you, Mr. President.
Sacali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Wasaaradda Cadaaladda Puntland ayaa magaalada Garowe ka daafurtay shirka arrimaha diinta iyo nabadgelyada gobolka Nugaal. Cabdiwali Jaamac Cagaarane ayaa warbixin amuurtani ku saabsan nooga soo diray magaalada Garowe.
Shirka arrimaha diinta iyo nabadeynta gobolka Nugaal oo ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayey la dagaalanka fikirka xagjirka ah iyo taageeridda dadaalada dowladda ee ku aadan xoojinta nabadeynta. Shirkan oo ay soo agaasintay wasaaradda cadaaladda Puntland ayna ka soo qaybgaleen maamulka gobolka, odayaasha dhaqanka, booliiska iyo laamaha cadaaladda ayaa ugu horreyn waxaa shirkan faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland.
Salaan kadib, waxaa sharaf iyo karaamo noo ah inaad nagala soo qayb gashaan shirkan ballaaran oo aan uga hadlayno arrimaha diinta, nabadda gobolka Nugaal. Shicaarkiisa ama thiimkiisa uu yahay sidaa boorka ka dheehanaysaan: daahfurka ololaha la dagaalanka fikirka xagjirka ah, taageeridda dadaalada dowladdu ay waddo ee ku wajahan arrimaha nabadda. Sidaa ogtihiin, Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta dowladda Puntland in dhowaale waxay waday dadaallo ku aadan xoojinta arrimaha diinta iyo nabadda dhammaan gobollada kala duwan ee dowladda Puntland. Waxaa shirarkan laga soo qabtay Mudug, magaalada Gaalkacyo, Bari, magaalada Boosaaso, Karkaar, magaalada Qardho, Sanaag, magaalada Badhan. Maantana waxaan u fadhinaa gobolka Nugaal, magaalada Garoowe.
Culimmadii iyo nabadoonnadii ka qaybgalay shirka ayaa dhankooda madasha ka jeediyey hadallo kala duwan oo ku aadan muhiimadda ay leedahay nabaddu.
Dalaa'ilada ku jidha war amnigu ambiyadii baa ku yaboo haysa ku ducaynaysa. Amniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoojintiisa iyo khoof iyo cabsi ka hariddeeda waa midda Ilahay ugu mina sheeganayo. Sidaa daraaddeed yaa fulinaya? Fulinta waxaa la yidhahdaa ammaanka gogol bay leedahay oo garab bay leedahay oo gacan bay leedahay. Gogol bay leedahay waa shacabka, shacab nadiifa oo saafiya oo ka saafiya argagixiso, ka saafiya kugabad ama mucaarad ama dad ka beddelaya sakhaarif beenbeena u sheegaya, ka saafiya. Shacabkaasi gogol weeye gogosheedu. Hadday shacabkaa hesho nabaddu gogol bay haysataa.
Waxaan rabaayoo kale shirkan inaan kaga faa'iidaysto oo sheego magaalada Tangarowe waxgaradkeeda iyo nabaddoonnadeedu waxaa la sameeyey xeer Xeerkaas oo wax allaale wixii dembiya oo dhaca mid walba laga soo saaray oo lagu heshiiyey xukun in loo sameeyey. Dowladdu way ansixisay, hadday madaxweyne tahay, hadday wasiirre tahay, way ansixiyeen. Waxaan jeclaan lahaa maanta inay joogaan nin dhallinyaro fara badanin. Xeerkaasi waxa uu qabanayaa cid allaale ciddii saxiixday, reer ahaan markii la yidhaahdo cidda saxiixday oo reer Nugaaleed ah oo nabadoonnadoodu ay saxiixeen oo waxgaradkoodu ay saxiixeen buu qabanayaa. Xeerkaa waxaa ka reeban wax allaale iyo wixii shareecadda Islaamka ka hor imaanaya waa waxba kama jiraan.
Gabagabadii, wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa soo xiray shirka maalintiisa koowaad.
Shirkaas sidii hore loo sheegay wuxuu ka mid yahay dadaalada wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diintu waddo. Waxaan ku soo qabannay gobolladii kale oo dhan. Haddeer waxaanu maanta ku qabanaynaa gobolka Nugaal. Ujeedka ugu weyn oo shirkan aan ka leenahana waxa weeyaan in bulshadii qaybaheedii kala duwanaa oo ay ugu horreeyaan dadkii ummadda u ahaa ahlulcaqli walxal, oo nabadoonnadii iyo culummadii iyo aqoonyahankii iyo dadkii ummadda caqliga u ahaa, inaan isugu yeerno, inaan ka niqaashno waxayna horyaal, inaan ka doodno caqabadaha bulshadeena haysta, inaan wax iska weydiino sida nabadgelyada loo hagaaji lahaa, inaan isla ogaano fikirkan xag jirka ah oo nabadgelyadii iyo degenaanshihii waddankeennaba saameeyey sidii laga yeeli lahaa, in laga tashado sidii cadaaladda waddanka loo hagaaji lahaa, inaan wax isaga ognahay sidii dowladda iyo dadku u wada shaqay lahaayeen. Magaaladan Garowe sanadka soo socda Janawari 2026-ka macallin aan diiwaan gashanayn oo aan aqoonsiga kaarka aqoonsiga macallin aan haysan oo aan la ogayn dugsi qur'aan kama dhigayo, waa laga joojinayaa, waa laga joojinayaa. Ummaddeenna inaan wax u fududaynaan rabnaa, in wax la culeysiiya lama rabno. Si arrintaasi u hirgasho, xataa waxaan ka joojinnay khidmadihii waajibka ahaa oo xeerarku ay qorayeen oo laga rabay, xataa waa ka dhaafay, annagoo duruufta xeerinayna, annagoo xeerinayna inaysan u arag culays in la saarayo.
Cabdiweli Cagarana, warbaahinta SBC, Garow.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanaday gabagabaha wararka soo daawateen. Warkuna wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinkani ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socotiinaya anigoo Warsamo Laacdheere. Warkan warka xiga intaanu suman doono, Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteeda ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.